Adiga horta magacaaga saddex maxaa la yidhahdaa?
Xafse Xasan.
Xabse Xasan.
Haa.
Xabse Xasan ayaa lagu dhahaa.
Xafse Xasan Xirsi.
Aabbaha ninaas ma leeyahay?
May.
Awowgaana?
Awgayme waa oday, aabahay waa reer baadiyaba.
Ninaas ma leeyahay, ninaas?
May, naynaas male.
Ma laha. Yaa ku ree, yaa adu qolamaa tah?
Anigu Barkad baan ahay.
Ma Dhulbahantaa tah?
Haa.
Haye, waaya.
Oka.
Dadka saaran gastiga ka daadiya, dadka gastiga saaran ka daadiya ee Miiran Qaran soo qabta. Gastiga dadka saaran.
Faraawal bay soo dirsanaysaa Damiiran Qaran.
Ah, gastigaa la buuxa oo soo qomaa gastiga.
Ma aragna, haddaan soo laabtay, gabar ooyinaysaa bay soo wacday, haye.
Gabadha oynis maxay tahay?
Gabar ninka cabanaysaa isoo wacda, dhashiike nambarkayga soo siiye.
Ha, dhib ma leh, haye, waayahay. Gabadha barkaday, Xabsay, Xabsay, adeer macaan.
Ee Walaal.
Xagee ku dhalatay?
Aniga?
Ha.
Kismaayo.
Kismaayo ku dhalatay, reer Kismaayood baa taa ee dadka hawdka meelaha Yaa ku reebtiya?
Kismaayo ku dhasheen. Nuur Axmed.
Haa, reer Taleex baa ku reebtiya, Ogaaryahana ku reebtiya.
Haa.
Waxaan kaa rabaa, ilmahan yaa u dhashay?
Barkadun.
Ninka ilmaha u dhashana waa Barkad kale?
Haa.
Ma Barkadka reer hawdka mise Barkad isagan reer Kismaayooda?
May, Barkad reer Hawda weeyaan.
Aawo marka ninkii?
Hawd buu jiraa.
Hooyadaa ma ree Taleex iyo Laascaano iyo meelahaas degan tahay iyo Ceerigaaba hooyadaa, mise waa idan reer Kismaayo hooyadaa?
Hooyaday reer Kismaayeed bay ahayd.
Ninkaaga maxaa la dhahaa ilmaha u dhashay?
Huruusi Cabdixaashi.
Barkadiyuu ka yahay?
Waa reer Muuse.
Waa reer Muuse. Ha.
Haa.
Marka noloshaa kugu adkaata, wax kala dhibi ma qabtid?
Noloshii baa igu adkaatay, Daahirow. Wax alaaliya waxaan haystaa ima jirto. Ninkaas waxaa iga sii daran hadeer toole idab darrada, aflagaado, wax alaaliya wuxuu doonuu ninkaasi ku hadlayaa. Maxaan ku rahdaa, anigoo awalba daruufahaygii kale la daalaa dhacayo, de hooyo ilmaheedii korsanaysa ahayd, haddana aflagaadada ayaa igu daran. Ninkaasi markuu ifridentu isoo waco wuu i caayayaa, wuxuu doono ayuu ninkaasi igula hadlayaa.
Ha. Hadda xaggee degan tahay?
Laascaanood baan deganahay hadeer anugu.
Ha, hadda Laascaanaad joogtaa?
Haa.
Ha. Waaya, marka gurigaa degantihiin iskale?
Gurigaan degannahay, gurigii guri kiraa baan ku jiray. Gurigii kiradaa markii layga soo saaray, dee waxaan iskaga bixiye waayey, baan reer la soo degay, iyaguba iska danyara oo saddex qol ku jiro, gurigii dhismihii hore ah. Reerkaasaan qol i siiyey.
Ooyo yihiin, ooyo yihiin?
Yaa walaal?
Reerkaas yihiin aad la degtiyey waa qolama Jaac Siyaada?
Reerkaan la degay waa reer Nuur Axmeda weeyaan.
Reer hooyadaa wey. Hooyadaa maxaa la dhahaa?
Hooyaday Safiya la dhahaa, Safiya Ibraahim baa la dhahaa. Allah u naxariistee, way dhimatay hooyo.
Abtiyaashaana aawo, ma joogaan?
Abtiyaashay may, ma joogaan.
Way dhinteen ayagana, Allah yarxam.
Ha, ma joogaan, ha.
Waayo, maanta ka waran, say ahayd maalintii maanta? Ma ii fiicneed oo waxa cunteen iyo qada iyo wax ma hesheen, mise maanta xaaladiina ma fiicnayn?
Walaalo, maanta adugu gelinkii hore waxba maanu karsanay, laakiinse intii gelinkii dambe waxbaanu karsanay. Runta Ilaahay baa jecele.
Waaya. Cunuga kugu weyn meeqa jir wey?
Yaa walaal?
Cunuga kugu weyn meeqa jir wey?
Ani cunug, afar cunug weeyaan, waa saddex gabdhood iyo wiil.
Haye.
Saddexdaa ciyaalaan haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ubadku wax Ilaahay keenay weeyaan, waa irsaaqad Ilaahay bixiyo. Walaalow gacaliye, wataas islaamka Ilaahay inay caawiyaan baan doonayaa.
Kan kugu weyn meeqa wey?
Ilmahayga ka ugu weyn
Haa.
5 jir weeyaan, walaale.
Kan ugu yarna?
Ka ugu yar 3 bilood buu jiraa.
Haa. Ajajajaja, waa yaryahay.
Haa.
Marka ninka muus qabtaa mise kala tagteen?
Sidaa uu ii caayayo, wuu ii furay, laba dalqadood buu igu furay, laakiinse meel kastuu istaago wuu iga caayaya, wuu iga aflagaadaynaya.
Ilmuhu marka ma afar baa mise waa saddex ilmahaagu?
Waa afar, waa saddex gabdhood, isku hal nin weeye, haa.
Isku hal Saddex gabdhood iyo hal wiil.
Haa.
Guriga koronto ma leh, maxaa dhaca? Korontada maxaa kaga dhacay?
Male gurigu koronto. Koronto reerka waa lagu yeeshay oo way laga jaray.
Meeqa camal reerka lagu leeyahay?
Yaa walaal?
Meeqa lagu leeyahay? Imisa lagu leeyahay? Ma weydiisa reerka?
May, ma weydiin.
Haa, bal soo weydi. Adigana hadda anaa lacag kusoo diraya.
Haye.
Lacag baana iminka kuusoo dirayaa. Lacagta hadda bax, ciyaalkugu soo adeeg. Adigana casho fiican soo gado. Cunug yarka caano u soo gado. Ma fahamti? Suuqa suuqa Laascaano ma shaqeey mise waa la xiray?
Haye. Haddeer wuu shaqeeyaa baan male, hadda waa 11-kii weeyaan.
Waa la xiraa umalaynaya. Hadda gada kadib subax baa soo gada doontaa. Beri galab beri galabtii yaa ii imaanaysaa.
Insha Hadduu Ilaahay. Daahirow, taas waxaa iisii deer, gabadh waxaan haystaa camoolaa oo ehel aan aniga ahayn aan haysan oo Ilaahay lixdeedii lixaad ka tiray. Waxaan doonayaa walaaladayda islaamka ah inay wax ii qabtaan. Hal il baa u baxaysa, halkaa ilna ina la igu caawiye baan doonayaa, walaalow gacaliye.
Hay, korontada Mansuur miyuu usoo dhiibi kartaa cidda gurigaa degan tihiin? Korontada Xaaji Maxamed Juutiyaa waxaan aan wacaya, waxaan leeyahay korontada cidda ka bixi, si habeenta markaan wada hadlayno guriga korontada u fiicnaato. Marka cidda korontada lacagta lagu leeyahay Lacagta lagu leeyahay cidda korontada noo ogow, saa uga bixino.
Haye waaye. Masuur baan kugu Yaa walaal. Haa. Haye walaal gacali.
Saa ugu jir, saa igu jir.
Walaa waa daacad walaahi, maasha Allah. Marka nambarkeeda ma haysidoo gabadha?
Nambarkeeda intaa ka yeedhinaysa Mansuura ka qaataa mise kiyaan kaa soo wacaya?
Waan kuu yeedhin karayaa haddeer dhib iguma hayso Daahiro.
Way way dhibaya way dhibayaan way wacayaane Mansuur ka qaado ama maamuluuqna ku soo qor.
Hal mar sugiya, hal mar sugiya. Sugiya, hal mar sugiya, one minute, raalaha odoraaliya.
Qalbiga Allah kuu dejiyo abaayo, saaqad xalaala ama macsi lehen Allah ku siiyo.
Okay, Xabsa.
Aamiin walaal gacaliso, aamiin.
Umul baa tahay, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Ma 14 u dambaysa?
Haa.
Ha, one minute.
Ilwaday kuma arka de, wax soo qor.
Saaxiib soy soyayo, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay.
Waad degaysaa, waan kaa qaada, laakiin waad degaysaa. Asma oo saaran ma hadlaysid.
Degi si dhagayso qaali. Waa ku salaamay, waxaan ahay madaxweynihii Jabuuti, waad ogtihiin.
Xabso. Waa ogahay. Isaami Xabso Arax Cumar baa ku qoran.
Haa, waka.
Okay. Marka habeen dambo gabadha indhoolaha may tusinaysaa camoolaha ah?
Haa, haddeerba way ag fadhidaa, waan ku tusin karaa Daahirow.
Hadda layr ma leh, sug. Sug.
Layr ma leha, laakiinse waa tan, way ag fadhidaa iyaduna, waa tan. Xamdi, marada indhaha ka qaado.
Okay, wax ma kuu soo dhaceen?
Message baad.
Ah, lacag kusoo tijaabiyey akoonkaaga inuu sax yahin kale. Soo sax maa? Wax qalow ma yeerti?
Ma adkaanka?
EVC-gaaga.
Haa, waan arkay, haa.
Ayay bas ma waasantahay ii kaada. Marka waxaan ku wacayaa, marka waxaan wacayaa Maxamed Jabuutaawi si lacagta kirada oo looga bixiyo korontada ciddayaa. Saa ugu jir.
Haye walaal.
Soo wacaya intaan Maxamed Jabuutaawi wacin, isaga ma la hadlaa?
Shamsa, waxaad iisoo qortay kama shaqeeya aniga, faarahaasi ha ila soo aadin, meelo kale raadin.
Waa ku salaamay.
Saaxib, gabadha qolkaaga saarada lagu tugsanayo.
Gabadha gabar dhibaatsan la saxana joogto barkeeda weyn.
Ayaa yidhi waa barkad, cid walba qolka timaado barkad baa.
Niyo dee adigu oo dadku adigu ma haysid duruuftooda, maad gabadha caawinaysaa?
Sheeg, waa barkadkee, waa qabiilka weynaha noo sheeg, anaga hadda oo la degane noo sheeg.
Waa reer Kismaayadu wey. Boqoraday yaa barkad yaa ka tahay?
Hee. Barka Cali Shirwac baan anu.
Cali Shiruuc ayaa ka tahay?
Cali yaa ka tahay?
Reer Shabeel.
Reer Shabeel baan ka ku tiri.
Inaa aya weeye.
Ina ayada idana sheegayso. Telefoonka waxaa ugu qoran.
Ina Xasan ba, Xabse Xasan baa la dhahaa aniga, Xabse Xasan.
Xabse Xasan ayo?
Xabse Xasan Xirsi.
Waa reer Kismaayood, waa reer Kismaayood.
Ii kaadi niyo adeerka, laakiin anaa reer Kismaayaaba masaalaha Caydiid ma taqaanaa dheh wasiirka.
Salebaan Caydid ma taqaanaa?
Wasiirka.
Yaa.
Salebaan Caydid ma taqaanaa ku yidhi.
Saleebaan Caydiid?
Haa.
Ha.
May.
Laascaanay joogtaa, adi xagee joogtaa, Daruushow?
Anu Laasacaanood baan joogaa haddeer.
Dee Kismaayo maxaa u sheegay? Anaa reer Kismaayo ayaa hadda Kismaayo ka timaado, Dairo.
Kismaayo maya, hadda Laascaanay joogtaa, laakiin waa reer Kismaayood. Xagee Kismaayo ka deganadeen?
Dee reer Kismaayo wasiirka.
Kismaayo mar hore aniga igu dambeysay.
Saleemaan Caydiid waa la garan.
Adiga si wariyaa dabninta jooji, woy woy woy, jooji. Ii sheeg, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Kismaayo xagee deganeed adiga, boqoraday Xabso?
Kismaayo, anuu Kismaayo mar hore ay igu dambeysay, Daahirow. Anoo yar baa layga soo kaxiyay, laakiinse anuu Kismaayaan ku dhashay. Kismaayaan kusoo barbaaray, anoo yar baana layga soo kaxeeyey. Hooyo Allah u naxariista, iyadoo yar iga soo kaxaysay.
Xagee ku geysay?
Intii Jabuuti baa lay geeyey. Jabuuti baa 2000 iyo waxaanu ka nimi 17-kii.
Haye.
17-kii, hadda 17-kii ilaa intii wixii kasoo dambeysayna Laasacaanood baan joogaa.
Ha, haddaa Laascaana joogto, okay dee.
Laascaanaha xaggee ka joogtaa, Dairo? Weydii, xaggee ka joogtaa?
Bisha Cas baan joogaa.
Hordee gabadhaas hadday barkas sheegatay, Dairo, waana Cali Shuruuc baa la yidhi. Dee Cali Shuruuc u raadi haddaba ina tuka usoo qabo.
Adigu marka micnaha adigu markeed ma kala jecesha?
Maalin hore Maxaa u kala maalin hore eedii islaantiiba eedeedii iga hadhi weyda laleeyahay adaa Daahir Cali soo geeyey.
Iyo Ilaahayba ka baqi maysaa dadkiina dhalinyarada, ma taqaanaa, Ilaahayba ka baqi maysaanba. Wanaag ii sheegato inaa Hawiye tahay ayaan xalliyaahe, adigu ma meel hoose iyo barked iyo Cali Shir waxa kala jecesha, waxaas hoose maxay waxaas kala yihiin?
War gabadhu Cali Barkad ma tahna, Cali Barkad baana Cali Barkad waa anaa hadda la degaye.
Cali Shirwac.
War ninkan naf ma lahana, iska tuur, iska tuur.
Ma dhib male, gabadhaan anaa ku filane
Ku dami,
Ilaahayna wuu ku filan yahay, anna waan u dadaalayaaye.
Barkad hadduu wax ii qabanayo, Barkad hadduu wax ii qabanayo, aniga waa ka ninka nownowlehe. Barkad hadduu wax ii qabanayo, dhaxaan dhex maray, dhaaxo ayaan dhex maray anigu. Qof Barkad oo wax ii qabanaya haba yaraateena ma jirto.
Aya Xaaji Maxamed Jabuutaawi aan wacanaya, aya wanaagtaaw.
Aniga iskugu soo kay
Xaaji Maxamed Jabuutaawi wacanaya. Laa ilaaha ila Allah. War naxariistii ummadda way dhamaatay.
Warkan naxariis ma lahane, kan waa doqona, iskaga dami. Hebel magaciibaba la sheegatay, magaca Dhulbahantaba hadday tiraahdo gabadha waxaa la rabay inuu la boodo.
Maxaan ku kala jeclaa gabar walaashay taanba hadda anigu waxba hadda lacag u dir mana aqaanaa, ma Dhulbahantaana?
Waa may.
Ma shiciyaad ka tahan idhi soo lacag isagama dirin oo ku nolow ma dhihin.
Magaca Habargidir hadday sheegataan duudka ama Hawiye tirahdaan dhabarka saaranayna calashaan ayadoo ku tirina adeertaa baan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam.
Sal allahu alayhi wasalam.
Waa kanaa sawiradii wixii
Ma waa ujeedaa gabadha, waa ujeedaa, waa ujeedaa sawirka, haa, waa iisoo dirtay.
Berito ilmahan waa lagugu ridisayaa.
Niyow, Saamiye naga tur, Daahiro.
Korontada guriga lagaa bixinayaa.
Saamiye naga tur. Habartaa naga tur.
Laga bixinayaa, waxa u baahan tihiinna waa la
Soy soyay, layma tuuraayo, dhegayso.
Waa lagu tuur.
Korontada ka bixi, adaa reerka ugu laandheeraysan ee lacagna sii intaan ka caawinaya igu siin gabadhaas anaa caawinaya.
Saamiye waxay iisoo qorartay daawadii waa qaatay isoo.
Adeer, mi maqlaysaa, Xabso?
Haa, waa ku maqlaya.
Iska deg, soco, ilmaha usoo adeeg, ani adiga habeen dambe noota Maxamed Juutaa ku imaanaya ee waxa cidda ka ogow ayaa adeer macaanaya.
Haye. Haye
Ilwaa.